Maamulka gobolka Maroodijeex oo uu weheliyo agaasimaha guud ee hay'adda dhowrista tayada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha ganacsiga iyo caafimaadka ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada warshadleyda roodhida soo saara ee caasimadda Hargeysa. Kulankani ayaa lagu lafagurayey sidii loo ilaalin lahaa badqabka roodhida wakhtiga lagu jiro xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale sidii warshadaha roodhida soo saara ee dalku ay u ilaalin lahaayeen badqabka roodhida, maadaama uu caalamka ka jiro xanuunka COVID-19. Haddaba markii uu kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida ganacsatada warshadaha roodhida ee caasimadda Hargeysa, waxa ayna ka warrameen kulankan ay maanta la qaateen maamulka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaanu halkan kulan kula yeelanay xafiiska barasaabka, hadday tahay barasaab ku-xigeenka iyo hadday tahay qolyaha caafimaadka iyo hadday tahay tayadaba, annagoo ka wada tashanaynay sidii loo hagaajin lahaa, maadaama waxaanu ka shaqeynay ay tahay cuntoodii ama wixii foodkii dadku ay isticmaalayeen oo aqal walba gelaysa, in la ilaaliyo tayadeeda, in la ilaaliyo caafimaadkeega, in la ilaaliyo nadaafadeeda iyo in la ilaaliyo nidaamka nabadgelyadeeda oo dhan ayaanu halkan maanta isugu nimid inaanu ka wada hadalno. Si aada iyo aada u wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, isfahan fiican baanu ka yeelanay.
Annagoo ka tashanaynay dhammaantayo sidii wax soo saarka warshadaha roodhida iyo keegaga iyo macaanka wixii aanu samayno nadaafadooda iyo kor u qaadidooda iyo heerka ay taagan yihiin kolba sidii loo eegi lahaa aanu uga wada shaqayn lahayn. Shir aada u wanaagsan oo muhiima buu ahaa oonu labadeeda geesoodba aada u kala faa'iidaysanay, xaggooda iyo xagga iyagaba. Marka waxaanu isla qaadanay inaanu halkaa ka sii wadno oo ay noqoto joogto in aanu had iyo goor ka wada soconno standardka lagu shaqeynayo warshaduhu ku shaqeynayaan, nabadgelyadooda siday isugu xidhan yihiin iyo waxaa loo sameynayo dadweynahaba, dadweynaha loo adeegayo had iyo goorale. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa qoladan ganacsatada ah ee warshadaha leh iyo tiimkan ka socday xagga dowladda ee aanu ka wada hadalnay amuurta.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliin ka socday wasaaradaha horumarinta caafimaadka, ganacsiga, xogayaha gobolka Maroodijeex, waxa ayna ka warrameen kulankan iyo muhiimaddii uu lahaa ganacsatada warshadaha roodhileyda ee dalka.
Ujeedka shirku wuxuu ahaa waxa weeye hagaajinta iyo ka hadalka arrin muhiima oo ka mid ah quutal daruuriga dadka, taasoo ah maxay ahayd furinka ay maxaa la idhahda guri walba lagu quuto. Markaa kolley cid walba waxbaa ka quseeyey oo ka mid ah maxay ahayd inta goobta la isugu keenay. Kolley annaga wasaarad ganacsi ahaan wixii hawshaan naga quseeya waxaanu ka geli doonaa dadaalkeeda.
Fariin waxaan halkan uga diraynaa dadka kalena in tallaabada ay qaaday gobolka Maroodijeex ee tallaabo weyn ah oo marka laga hadlayo furinka badbaadadiisa inay tahay qofkan aad bulshada ka iibinaysid, waxaanad ka iibinaysid ay noqoto wax bad qaba, fayadhowrkooga hagaagsan yahay, meesha lagu karinaya fiican tahay.
Shirkan oo ah shir shan geesooda oo muhiim u ahaa ilaalinta iyo badqabka bulshada. Shirkaa waxaa lagaga naaqashoonaya ama mucdiisu ay ahayd sidii loo ilaalin lahaa badqabka bulshada oo loo gaadhsiin lahaa adeeg fayadhowr iyo tayale oo ah roodhida.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu shirkan lahaa, waxa ayna kula dardaarmeen ganacsatada dalka inay ilaaliyaan badqabka iyo fayadhowrka roodhida maadaama uu jiro caabuqa COVID-19.
Runtii kulankan aynu maanta isugu nimid oo ah kulan aad iyo aad runtii muhiim u ahaa oo iskaashatada roodhileyda gobolka Maroodi Jeex iyo laamihii dowladda ee ay wada shaqaynta lahaayeen. Waa runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u muhiima. Wada shaqayn bay naga dhexayso warshadaha oo u adeega bulshada iyo qaranka u adeegaya, iyo annagoo u dhaxayna bulshadii iyo shirkadihii, isla markaana shirkadaha laftigoodana xaq xuquuqda iyo waxay xaq u leeyihiin ilaalinaya, bulshadana wixii looga baahnaa, adeeggii looga baahnaa ay tahay inuu isagana aynu ka shaqayno, hadday quality noqoto iyo hadday noqoto serviceka adeegga la qabanaya noociyadiisu noqonayo. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa iskaashatada oo ah rag odayaala oo runtii lexjeclo badan Iyaguna qaranka iyo ka qaba.
Arrintan iyo kulankan aynu ka wada hadalnay runtii waa kulan aada iyo aada u qiimo badan. Wuxuu la xidhiidhaa nolosheennii asaasiga ahayd oo taabanaysa mid madaxweyne ilaa ilmaha yaree dhashay iminka jooga, oo guri walba roodhi waa laga cunaa runtii. Aynu wanaajisano oo tayadeeda ka shaqaynana waa waxay dowladdeenu mar walba u jirto inay dhiirigeliso ganacsiga, gaar ahaan ganacsatada yaryar ee soo koraysa. Hay-adda dhowrista tayadu.